Aniga lama weydiin karo, cid kale lama weydiin karo, walaa madaxweynaha qarankan xitaa la weydiin karo. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan waa suldaankii guud ee reerka leelaa Subeer Awal. Tan magacaabaysa ee doorashada sheegaysa aniga maaha.
Doorashadii ururada.
Horta nabi ku salli, walaal, nabi ku salli, nabi ku salli. Horta anuu jacayl baad weydiiso, waxaan jecelahay Ilaahay iyo rasuulkiisa salawaatullahi wasalaam.
Adiga waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka reer Somaliland. Suldaankaaga Suldaan Xasan waa madax dhaqameedka aadka ugu dadaalaya in lagu dhawaaqo doorasho madaxtooyo si dalku isbeddel u helo. Ugaas Koosaar ahaan, doorashadee baad doonaysaa in komishanku soo hormariyo? Iminka waxaa la jooga Ugaas Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland. Ugaas, waad la socotayo weli xaalka Somaliland ee arrimaha doorashooyinka way cakiran yihiin, komishankuna wuxuu kulamo la leeyahay madax dhaqameedka. Maxaad is leedahay ilaa hadda komishanku go'aan rasmiya inay uga gaari kari waayeen doorashadii ay soo horreysiin lahaayeen, maadaama ilaa shalay ay la kulmayeen madax dhaqameedkiinii qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada?
Komishinka doorashooyinka qaranka waxaa loo bixiyey magac. Maalintaa magaca loo bixiyey ee la dhaariyey ee kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu dhaariyey ayay ka madax bannaanaadeen kii soo magacaabay ee keenay iyo kuwii keenay. Waxay noqdeen kuwo dhex u noqonaya dadka danaynaya doorashadaas inay madax qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka noqdaan ayay dhex u yihiin. Ummaddana dhex bay u yihiinoo codkoodu waa halku ku soo ururaya iskugu imanayaan. Maaha madaxweyne ay soo magacaabo meeshay keenay, maaha guddoomiye guurtiba meeshay keenay, maaha xusbiyaa keenay. Iyagu maalinkaa la dhaariyey way ka madax bannaan yihiin wax yaalla iyo wixii kale. Waxaa lagu dhaariyey inay dalka iyo dadkaba daacad u yihiin, inay doorashadaa dhacaysa ay daacad ka yihiin, inay xaqsoor u samaynayaan dadkaas musharaxiinta ee u sharaxan ama madaxweynaha qaranka amba xusbiyada soo bixi doona Jamhuuriyadda Somaliland.
Suldaan Xasan waa madax dhaqameedka aadka ugu dadaalaya in lagu dhawaaqo doorasho madaxtooyo si dalku isbeddel u helo. Ugaas Koosaar ahaan, doorashadee baad doonaysaa in komishanku soo hormariyo labada doorasho?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan waa suldaankii guud ee reerka leelaa Subeer Awal. Aniga sharaf iyo karaamo iga mudan yahay. Kolley isugu wuxuu aaminsan yahay, waxaan aaminsanay laba qof baan kalanay, inkastuu suldaankii guud yahay. Anigu waxaan aaminsanahay inay doorasho dhacdo.
Doorasho madaxtooye inay dhacdo.
Doorashada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inay dhacdo ayaan aaminsanahay. Ciddan magacaabaysa ee doorashada sheegaysa aniga maaha.
Doorashadii ururada.
Horta nabi ku salli, walaal, nabi ku salli, nabi ku salli. Cid baynu waxaan loo doortay inay iyagu ku dhiiradaan oy waajibkii ay xilkan u hayeen ay tahay. Aniga lama weydiin karo, cid kale lama weydiin karo, walaa madaxweynaha qarankan xitaa la weydiin karo. Iyaga waajib waxaa ku ah inay ummadda kala furtaan oy u sheegaan amba tu madaxtooye amba wax kale la sheegayo inay soo horeysa iyaga u taalla. Aniga ima taalla laakiin.
Komishanku madax dhaqameedka talay weydiinayeen ilaa shalay ku aadan arrimaha doorashooyinka, maadaama khilaaf siyaasi ah waddanka ka jiro, maadaama doorashadii ururada, Ugaas, aan loo ahayn xeer lagu galo, maxaad ku diideysaa in doorashada madaxtooyada la qabto, madax dhaqameedka kale ee soo dhaweynaya sidooda aad u soo dhaweyso?
Horta dee adiguna ma ogid inay soo dhaweynayaan, anna ma ogi, laakiin waxaynu soo dhaweynaynaa in doorasho dhacdo. Hadday faham doorashada dhacaysana aniga layma weydiinayo, ku kaloo suldaana lama weydiinayo, cid kale lama weydiinayo. Inamadan komishinka doorashooyinka ee qaranka waxa u yaalla wixii ay Ilaahay ugu dhaarteen inay ummaddan kala furtaan, inay ummadda u sheegaan. Maanta kuma noqon karaan madaxweynaha qaranku, waxa ma weydiin karaan, talada way la tashan karaan, laakiin go'aanku iyaguu dul yaalla. Waxaan leenahay if iyo aakhiradiinaba u turta, Ilaahay uu idin arkayaa, xaqsoor sameeya.
Ugu dambeyntii, Ugaas Koosaar, doorashadee baad jeceshahay adigu shakhsiyan in lasoo horumariyo madaxtooyada iyo ururada, maadaama labada doorasho dadkii iyo bulshadiiba ay ku kala aragti duwan yihiin?
Madax dhaqameedka qaarkood waxay ku doodayaan in ay mudan tahay doorashada madaxtooyada. Ogaas ahaan, teebaa adiga ururada iyo madaxtooyada in ay komishinku ku dhawaaqaan kula mudan?
Anigu waajib waxa igu ah warqabtii doorashadii ku dhawaaqa jooskaanu malihi. Iyagaa Ilaahay ku og yahay inay doorashada ummadda dhexdhexaad u noqdaan. Ummaddana waxaa laga doonayaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkay maanta mididii daabkeeda haya, Ilaahay uday arkaya, ummaddaas xaqsoor u sameeya oo doorashada aad gacanta ku haysaan qabta.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.